Kulanti wacan oo xiise iyo xamaasad leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Kusoo dhawaada telefishinka East African TV oo aydun sidoo kale ka daawataan telefishinka caalamiga Somali Channel oo saldhigiisu yahay wadanka boqortooyada Ingiriiska, magaalada London. Dhammaantiinba caruur iyo ciroole, mudane iyo marwooyin, waqti walba barnaamijkan aad nasiib aad u heshaan, dhammaantiinba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada. Daawadayaal, haddaan barnaamijkeena inooga hordego galabta ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa dhinacyo aad u fara badan, iyadoo maanta qolka stuudiyaha aan kusoo qaadan doono waraysi aan ka qaadayo waalid Soomaali ah oo degan wadankan Sweden oo xaqdarro aada u weyn ka tirsanaya hay'adaha garsoorka, sidoo kale hay'adahan mujtamaca ee loo yaqaano socialka. Waxaana barnaamijkeenaas oo maanta ah barnaamijka lafdhabarta inoogu xigi doonaa warbiximihii wadankan aan idinka haynay. Sidoo kale waxaan ka maqnayn dhinaca madadaalada. Intiina kale ee barnaamijkan oo runtii in telefishinka Somali Channel iyo East African TV ka baxa inta uu dhaafo, waxaad ka daawan kartaan telefishinka tvsle.net oo halkaas internetkana aad nagala socotaan. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, intaanan u gelin hordhaci amaba barnaamijkeeni had iyo goor aad nooga barateen ee ku saabsanaa arrimaha jaraa'idka waxyaabaha qoraan, ayaa waxaan jeclay martida maanta, maadaama ay stuudiyaha hadda waqtigan xaadirka ay la joogaan, in aan barnaamijkeenan aan kusoo qaadano. Haddaba hooyo Aamina Daauud iyo Ibraahim Cali oo degan wadankan Sweden, magaalada Stockholm, xaafadda loo yaqaana Märsta, ayaa dhowaan waxaa ku dhacday arrin naxdin iyo argagaxle kabacdi markii laba caruur oo ay dhaleen in si markaa waa sida waalidku ay noo sheegeen aan sharciga waafaqsanayn caruurtoodii looga qaaday, oo aanay hadda weli alankaana aanay ogeyn meel alla meel ay ku sugan yihiin laba wiil oo ay dhaleen, oo midna uu yahay 7 jir halka inanka kalena uu yahay 5 jir. Haddaba faamiliga oo guud ahaan afar caruura isu leh, oo inan 13 jir ah oo ay dhaleen iyo inan yar reerkii ay hadda ay gacanta ku haystaan, ayaa waxyaabaha ay reerkani ka cabanayaan waxaa ka mid a xaqdarrada ay kula kaceen hay'adaha wadankan Sweden, siiba xaafadda ay degan yihiin soshiyaalka oo gacanta arrintaasi ay uga jirto. Sidaad ka warqabtaan, waxaa soo noqnoqota had iyo goor wadamadan Yurub dadku marka ay joogaan in ay werwer aada iyo aada u weyn uu ku yimaado waalidiinta, siiba marka ay arrintu noqoto marka ay caruurtooda oo ay had iyo goor uga baqaan in ay ku dhacdo gacanta dadka cad. Siyaabo fara badan baanay dadkaasi ama waalidiintaasi ay uga baqaan, iyagoo dhinac markaa had iyo goor sheega in Soomaalida si gaar ah focusku u saaran yahay, iyaga oo mararka qaar luuqadda oo ku dhibaatoota iyo wadamadan ay sharciyadooda ku adag ay ka baqaan iyo inay isku dhacaan hay'adihii dowliga ahaa. Haddaba waalid wal oo maanta telefishinkan daawanaya, runtii arrintani si gaara ayay u taabanaysaa. Kasoo qaad ilmahaaga Ilaahay kaa abuuray oo aan maanta si aad adigoo aanad ogeyn meel alla meel la geeyey, dowladduna ay kaa qaaday ama hay'adaha wadamadan Yurub la degan yahay mid kamid ay kaa qaaday. Waxaan jeclahay haddaba qisadana siday ku bilaabmatay, arrintana siday ku dhacday, in aan bal barnaamijkeenan galabnimo maanta aynu ku falanqeyno, anagoo ku guda jirna bartamaha Maarj sanadka 2011-ka. Hooyo Aamina Daauud iyo Ibraahim Cali ayaa waxaan jeclay inaan telefishinka kusoo dhaweeyo. Kusoo dhawaada telefishinka.
Waa mahadsantahay, Dalmar.
Sidii aynu hordhaca barnaamijkan aynu ku sheegnay, laba caruura oo uu midi jiro 7 jir, midna uu jiro 5 jir, ayaa maanta aanaydun ogeyn meel allaale iyo meel ay adduunka kaga sugan yihiin. Arrintan oo runtii aan dareemaya inay arrin naxdin la tahay, arrin argagax la tahay, in hooyo aabbo dhisan caruurtoodii mar keliya ay waayaan. Haddaba haddaan aabbaha ku bilaabo, Aaba Ibraahim Cali oo ah labadan caruur ee 7 jirka iyo 5 jirka ah aabahood, bal marka hore sharaxaad yaroo kooban wadankan intee joogteen, Ibraahim, bal sharaxaad yaroo kooban bal horta dadweynaha bal horta isyara bara.
Dalmar, waa mahadsan tahay. Runtii waddankan waxaan soo galay 90-kii, ilaa maanta waan joogay. Waxaan ahay, saan is leeyahay aniga, waalid fiican oo maaragtay caruurtiis ilaa shan kale ayaan ahay. Waddankan markaan soo galay 3dii sano ilaa 4 sano ugu horreysay wax baranaya maogey, inta kale waxaan la shaqaysanaya. Ilaahay maanta laga joogo waa shaqaystaa. Nasiib darro problemkan ayaa dhacay oo si qaladna u dhacay. Waxaan deganaa guri aan iska leeyahay, cid ima biisho.
Noloshayda 4ta sano ugu horreysay iskuulkaan dhiganayana waxaan qaadanaya CSN. Wax bidraaga intaan qaatay kama badna sanad ama in ka yar.
Waa lacagta siyaasantu, waa lacagta ardaydu marka jaamacadaha iyo iskuullada dhigtaan.
Lacagta ardaydaha Taa baan iskuulka ku dhigan jiray. Anigoo iskuulka dhiganaya ayaan iskuulkii waxaan helay shaqo meel la yiraahdo Kretsloppsverkstad oo Enköping oo lagu återvinning. Soomaaliya waxaan ku shaqeyn jiray qalabka technicada oo kale inaan farsameeyo. Meesha waxaan samayn jiray television iyo wixii la daadinayo kale inaan marka hore tijaabiyo oo haddii dib loo u howlgali karaan iyo haddii kale marka aanay go'aankeeda iska leeyahay. Taamanoo ku jira ayaa haddana waxaan galay starta eget kuusha. Kuushkii waa ka baxay, waxaan noqday ungdomsledare iyo Eknäs ungdomshem, meesha ilmaha la geeyo oo lagu xanaaneeyo. Taa anigoo ku jira ayaa haddana shaqo aan helay oo tan aan maanta ka shaqeeya ah.
Taariikhdaadu marka waxa weeyaan, su-aasha waxaan ku weydiinaya dadka markaan ku lahaa isu sheeg, yacni dad badan baa waxay yidhaahdaan haddii ilma ay maqlaan waalidkaa waa laga qaaday, u qaatay inuu aabbahani uu yahay aabba mudayaca, aabba dhisan oo caruurtiisa ilaashada oo waddanka ka shaqaysta oo cashuur bixiya oo xuquuq leh oo waddanka intaasoo dhan deganaa baa tahay. Haddaan bal hooyo usoo noqono, Aamina, bal adiguna dadweynaha isu sharax.
Waa mahadsantay Dalmar. Wadankan anoo yaroo 8 jiraan soo galay, ilaa maantana waan joogaa. Kumana caqleysan dadkii aniga walaashii horta wadankii keentay, kumana caqleysan nacamtii anagoo social qaadana. Weligeela waxaan ku caqlaystay iyadoo la shaqeynayo, amba walaashay iskuul dhiganayso oy lacagtaa iskuulka qaadanayso, amba nacamtii shaqeynayso uma ku caqlaystay. Markaan caqli yeeshay maanta 15 jir ahaa ayaan shaqo bilaabay Sweden. Nurse baan ahay, ilaa maanta waxaan ku guda jiraa inaan shaqeeyo. Maalin keliya taa nacamtii shaqa la'aan weligeyga ma dhicin. Sharciyada Sweden nacamtii wadanka deganahay in badan baan ka aqaanaa. Waxaan macalimad baan soo bartay, nurse baan ahay. Nacamtii markaad sharci kastood aan isle wadanka Swedishka nacamti si fiican baan u aqaanaa. Isma lihi hooyo nacamti maanta waxaan ahay u baahan nacamta caawimo xagga dowlad ahaan uga baahan ma ihi.
Caruurtaada inay ku hayaan.
Haa, hooyo is caawin kartaan ahay, hooyo caruurta haysan kartaan ahay.
Dad aada u tiro badan ayaa waxaan dareemayaa kolleyba inay situationka yacni maanta aad ku jirtaan ay dareensan yihiin sida uu xanuun badan yahay. Labadan caruure waa laba wiil Ibrahim laydinka qaaday. Bal marka ugu horeysa inta aanan Ibrahim su-aasha u gelin, maadaama aad hooyadii aad tahay, dareenkaaguna uu kasii walow aabaha iyo hooyadu ay isku mid yihiin, laakiin xagga hooyadu ay kaba sii dareen kulushahay. Labadan caruura ee dowladda Swedishka qeybta sooshiyaalku ay imika idinka qaadeen ay haystaan, yacni maxay nidaam noocee bay ku bilaabmatay sheekadani?
Sheekadanu horta sheeko dheer weeyaan, laakiin waan soo gaagaabinayaa si nacamti dadku ay u fahmaan. Inankayga 7 jirka iskuul buu dhigtaa. Iskuulkiisa had iyo jeer waxaa dila ciyaal isaga ka waaweyn, amba kalaaska saddexaad ha dhigtaan, amba kalaaska afraad ha dhigtaan, amba kalaaska sagaalaad ha dhigtaan. Haddii jeer wuxuu yidhaa inaan kusoo dacwooda, hooyo waa lay dilay iskuulka, waa maanta layga dilay hooyo iskuulka, maanta layga dilay hooyo, ninkan ba waxay ku samey waa la laadaa, xiniyaha maalin dhaweyd lagu soo dhuftay, ishoo kuusan buu ii yimid maalin. Macalimadiisa ayaan la hadlaa maalin kasta, waxaan ku dhahay inankayga dhibaata lagu hayaa, maxaa dhibaatada ugu caawin weyday eed caruurtan diliya uga celin weyday? Maalin kasta waxay igu tiraa anaa ciyaalka uu sheegaya, anaa waalidkood la hadlaya, anaa saan sameynaya, anaa saan sameynaya. Calaa kulli xaal maalin kasta saan naagtii iskugu mashquulsanayn, intaan 4 cisho ka hor intaan ciyaalkayga la qaadan ayay maalin Isniina ila soo hadashay naagta macalimadii. Anoo shaqa ka imid oo guriga caruurta keenay, aabahood shaqo ku maqan yahay. Mase waxay igu tiri, Aamina, macalimadii inankaagaan ahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego maanta inankaaga in iskuulka lagu dilay oy laba inanoo yar iskugu tageen. Taasna waxay tahay inay iskuulka mobbing kaga hayaan inankaaga oo lagu dilo. Marka intaa igu tiri, hooyo kastaa way dareensanaan kartaa marka lagu dhaha inankaaga mobbing baa iskuulka laga hayaa, say dareemi karto.
Takoor baa lagu hayaa.
Haa, waxaan ku xanaaqay naagta macalimadda, waxaan ku iri inankayga haddaad ogsoon tahay caruurka waaweyn inay dilayaan oo maa horena kugu sheegay, maalin kastana kuu sheego, maxaad arrinta wax uga qaban weyda?
Caruur ka waaweyn.
Hadal bay kan arrinta waxba kama qaban karta, san ma qaban karo. Waxaan ku iri arrinta iskuul baad dhigataa, dad baa mas-uulaa jiro adigu aad la nacamta shaqada ku siiyey, maxaad dadka uga sheegi weyday? Maxaad nacamta macalimiinta kale ula kaashan weyday? Maxaad wuxuun u samayn weyday inta inankayga dhibaato uga qaban laadahay?
Oo lasugu keenaya waalidiinta kuwa dilaya kuwa cunuga kale.
Calaa kulli xaal hadal yaanan ku daaline, naagtiisaan isu haysana haysana, markii dambe waxay igu tiri Waxaan sameeyey maka ma garanayo, maxaad rabtaa inaan sameeyo? Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaad haddii aad sida ugu dhaqsiya badan inankayga wax uga qaban weydo, baan ku idhi baris wax marka la gaadho adiga iyo iskuulka labadiinaba waan soo dacweynayaa. Markaan soo naagtii intii markaygu aan ku idhi waxay ku tiri isug. Markaan waxoogaa sugay malaa maaqan waqti waxbay soo eeganaysa, waxay ku tiri wiiga dambe fasax baa la gelayaa oo wiiga haddaan soo dhaafnay, isniinta ugu horeysa marka fasaxa laga soo noqdo adan adiga iyo waalidkii ilmaha dhalay kale ee inankaaga dila ayaan ballan dila sameynaya. Waxaan ka wada hadlaynaa sababta inankaaga u dilaan iyo sababta waxaan laydinku sameeyo. Sidii baan ku kala tagnay naagtii. Subaxii dambe inankayga iskuul buu tagi lahaa, wuu soo toosay, xumad buu la soo toosay, cuna xanuun, gurigii buu joogay.
Waxaan soo labadaba.
Sheekadan nacamta waxay tahay subaxii waxaan sheekada hadda ku keenay iskuulka inuu na dacweeyey, iyagaa isku cadeeyey. Waxay ku keeneen maalin dhawiidoon la kulanay kuwa bahalka, waxaan ku nidhi maalinta ugu horreysay iskuulka tagtaan baa maanta ad ilmaha qaadanayseen bay ahayd. Maya bay yidhaahdeen, inaan koo xanuunsan inaan iskuulka tagnay. Macnaheedu waxay tahay maalintii inankaygu wuxuu xanuunsanayay maalintan 3 cisho iyo maalintii la qaadanayay ka horreysay.
3 cisho. Yani tis Talaada iyo Arbaca iyo Khamiis bay ahayd oo anaan guriga ku hayay.
Macnaheedu waxay tahay markii ay inanku xanuunsanayay baa la wacay dadkan oo la yidhi inanka yar soo doonta. Inankii yara gurigu joogay calaa kulli 3 cisho. Maanta jimcaha iskuulkii aan geeyey, iskuulkii buu tagay. Inanka yar baa waxay yidhaahdeen, siday yidhahdeen waxay yidhahdeen naag baa na soo wacday oo tiri inanka yar soo doonta. Inan iskuulkii bay tageen, inanka yar maa la wareystay. Inanka yar calaa kulli xaal waxay sheekada hadda igu haystaan waxay tahay inanka yar wuxuu yidhi waana la dilaa.
Hooyii aabba ay dilaa.
Hooyihii aabbaa gurigan ugu dilaa, anigii inan yaroo kale doog iska dhigta oon walaalnahay.
Waa kashan jirka ah.
Waxa dhan ee caruurtaas iminka ay ku maqantay waxay tahay oo keliya in ay ilmahaasi uu yidhi waalidkiiba ay dila, kabacdina hadalkii ilmaha ay dhegeysteen.
Haa.
Oo ayagoona ilmaha wax dhaawaca ku ooleen aan jirkooda. Markii maxkamadda aan tagnay Förvaltningsrättenka, waxaa la su'aalay carruurta wax dhaawac miyay leedahay? Waxay yidhahdeen may. Maxaad markaa u qaadateen? Waxay yidhahdeen hanso hanso. Maxaa la yidhi kan yar maxaad ku qaadateen marka? Hanso. Wixii dhan hanso bay noqotay. Runtiina aniga Dalmar waddankan muddo badan baan joogay, yani turjumaanna waanahay, sharciyo badanna waa ka qayb galay oo dad ama sharci loo haysto waxyaaba noocaas ah. Tan hadda anigaan ku sugannahay maanta, inta sana waddanka joogay, maanta waxaan ogaaday inaan waddankan sharci qofka ajnabiga ah badbaadinay inuusan jirin. Waayo marka ugu horeysa carruurteyda waxaa lagu qaatay si kidnapping oo kale ah, afduub. Aniga maa joogin, shaqaan ku maqnaa, hooyada shaqay ku maqnayd, carruurta iskuulka laga qaatay. 3 saacadood kadib markay carruurta dhar la'aan kaxaysteen ay hooyada soo waceen. Carruurta dhar ma haystaan, lama weydiin wax cudur ay qabaan. Carruurta ka yar asmuu lahaa, neef buu qabay, lama weydiin carruurtaas caafimaadkooda siduu yahay. Taa markay dhacday 3 maalmood, jimcihii bay qaateen, Sabtidii ayayna soo waceen ayagoo le ka yar muxuu caafimaadkiisu yahay, muxuu qabaa. Meel waxay geeyaan xayawaan eeye iyo ay joogaan bay ku xoreeyeen. Kaween eeyguu dilay bay dhacday dhan wuu oynay oo aabbahay hooyaday buu ku oynay, eeygiina wuu dilay, farasna wuu joogaa meesha. Kii yaraa wuxuu qaaday asmuu qaaday. Markaa ma garanayaan marka asmadii inuu hore u qabay in kale, mayna weydiin. Markii hooyada ay weydiisatay ilmaha cunugeyga wuu jiran yahay, waxaa la yidhi inta din sok vem sak och inte min sak. Annaga haddaanan lahayn cunugeena xaq u leh inaan weydiino caafimaadkiisa oo ay leeyahay shaqa kuma lihid, yaa shaqa kule markaa. Taa markay dhacday Dalmar, waxaa yaab leh oo aad u sii yaab badan, waxaan tagnay Förvaltningsrätten.
Maxkamadda sare, maxkamadda dhexe.
Ha, iyo Uppsala. Markaan meesha tagnay looyaradeeni, saddex looyar baa meesha joogtay, looyaradeeni iyo mid carruurta u hadasha iyo mid kamuunka difaacaysa. Markaan meesha soo fadhiisanay wuxuu yiri ninkii maxkamadda fadhiyey, waxay dhaheen Qaadigii maxkamadda fadhiyey ayaa wuxuu yiri hadal buu iyada ku yiri.
Qaadigii.
Gabadhii markay hadashayba wuxuu ku eliyey, waxaad saan waraaqdii u baarayba, wuxuu yiri waxaad iisoo över 20 sidor, maxaa dhacay buu ku yiri. Waxay ku celisay, waxay tiri waran bevis. Markaasuu du skulle ha sorterat mera, inaad wax badan ka gurtay ay ahayd.
Marka taas marka markiiba waxaa igu soo dhacay inaan meesha aanan xaq soor jirin, because isaga xaq uma laha inuu weydiiyo waraaqahayn badnaan yaraan. Waxay ahayd inuu waraaqadahan aqriyo, waxa ku jira uu sidaa ku camal fasho. Ma uusan samayn. Waxaa igu soo dhacay markii inuu go'aan asaga ay go'aan wada gaareen baa igu soo dhacay. Naagta marka ilmaha doo looyarada ahayd meesha fadhiday, waxay sidatay mala block yar wax lagu qortay sidatay, wax kale ma ay sidan, kuwa kalena si lamid ah. Naagtiiba wuxuu su'aalay, wax kalaad noo sheegaysaa carruurta xaggooda? May, bay tiri. Kuwii kale uu jeestay, wuxuu yidhi, maxaad noo sheegaysaa? Wuxuu yidhi, cunuga 7 jirka ayaa wuxuuna yidhi waalidkay baana dila, sidaas darteed waxaan u qaadnay noloshooda ayaa khatar ku jirta. Looyaradina waxay ku celisay, carruurta kale guri kaga tagteen miyaysan khatar noloshooda ku jirin?
Inanta 13 jirka ah iyo wiilka yare Sanadka jira.
Iyo kan sanadka jira. Miyuusan khatar ahayn isaga? Wuu aamusay marka looyarka koodii wuu aamusay. At least marka laisku soo wareegay, naagtii ilmaha looyaradu ahayd ayuu yidhi, hadal, ilmihii ka waran. Waxay tiri, ilmaha ma arkin, umaan tegin, bay tiri. Laakiin meesha marka xayawaanka ku jira innaga ka doodnay maalintii gurigay noogu yimaadeen, waxay naga qaadan dawooyinka keer u isticmaalay. Markiiba waxaan ku ilmahayga ma joogi karaa meel xayawaana.
Allergic bay ku yihiin.
Allergic bay ku yihiin, waana artay inuu allergic ku yahay. Way ka kaxeeyeen, meel kale geeyeen. Marka looyaradu waxay ku leedahay, markii meesha hadda ay joogaan la geeyey, shugafira tiimar ka baxday, 4 saac ka baxday, ayaan waxaan wacay fuster maama naagtii haysay ayaa iga warbixisay, way fiican yihiin, way qolof dhacsadeen, bay tiri.
Marka waa qof Swedishaa loo geeyey.
Dabcan saan filayaa. Way qolof dhacsadeen, waxay tiri dad qolofta ka dhacdoo kale ayay noqdeen.
Maxay uga jeedaa qolofba uga
Yani waa idinka nasteen oo kale bay tiri, see cunuga iga nasan karaane. Kadib baa wuxuu su'aalay, hooyada iyo aabbaha ma weydiisay inay ka baqayaan carruurta? Haa, weydiina tiri, kama baqayan, kama baqayna bay yidhahdeen hooyada aabahood. Dumaryan siduu yani ninkii xeraaya ahana sidii wuxuu ku go'aamiyey in ilmihii la hayo, saas lagu hayo. Ilaa ay hadda wax gurunda oo lagu haysto ma jiraan.
Waxaa haddaba su-aashu koleyba barnaamijkan horta maanta TV baa fadhidaan, dadweyne aada u tiro badanna waa usoo bandhigteen arrinkan. Telefishinka markaad imanayseen laba arrimood bay isugu jirtay: inaydun dadka Soomaalida ah ee wadamadan Yurub inaad tustaan inaan wadankan iyo wadamadan aanay cadaalad ka jirin, ilmahooduna ay khatar ay ku jiraan. Ma odhan karnaa arrinkaas ayaa ugu muhiimsanaa, iyo idinkoo dadweynaha raba inay idinkala qayb qaataan tallaabada labaad ee aad qaadaysaan inaad usoo bandhigtaan?
Dalmar, waxaa weye waa arrin muhiima wey taas. Waxay muhiim ku tahay laba arrimoodba. Aniga waa shaqaystaa, caruurteeda tan 13 jirka ah weligeed lacag dowladda leedahay may cunin. Xafiis social markaan socialka xafiis kasta waxaa la yaab lahaa, waxay igu tiri, idinma garanayna annaga, idinka waa inaan isbaranaa. Waxaan ku yiri, maxaad igu baranaysaa? Ma ana kuwii baa lacag weydiisay miyaad doonaysa? Maxay tahay barashada baranaysa aniga? Marka taas waxay tusaale u tahay marka inay doonayaan marka inay markasta gacanta kugu jiraan adiga, ay kaa warhayaan sidii qof xabsi ku jira oo kale. Tan labaad, aniga ilmahayga ka adag, ilmahayga sanadkii laba jeer bay dibadda aadaan, lacag ka badan 200,000 baa ku baxda oo Swedish crown ah. Maxaad u malaysay qofka waa iska afka afkaas ka dhican waa leeyahay. Maxaad u malaysay qofka maanta iska fadhiya ee Soomaaliga ama waddanka mar dhow soo gala, aan shaqo haysan, hadli karin, dhibaatada ku imaan karaysa berrito? Arrintan waa bilow wey, waa arrin tijaabo lagu tijaabinaya dadka maaragtay. Carruurteeda sababta loo qaatayna waxay tahay dhaqankooda awgiis ayaa loo qaatay iyo iska hormaatyada noocaasa. Marka waa qasab marka inaan intaan waxyaaba badan aysan dhicin inaan ka hortagno.
Dhinaca kale iyagana waxa aad intii iminka problemkan aad ku jirteen waxaad soo ogaateen in waalidiin fara badan caruurahoodisi xataa dad Carab ay ku jiraan. Bal arrintaa iyadana nooga waran.
Wallaahi arrinta la yaab kale aniga aan arkay, laba arrimood oo la yaab leh baan arkay. Tan ugu weyn waxay tahay nin hadda aan saaxib ku noqon, arrintan saaxib ku noqonay oo la yidhaahdo Mukhtaar, asalkiisana uu yahay Tanzanian laakiin Hindi ah soo galay ah, ayaa waxaa ku dhacday saddex gabdhood oo yaryar baa laga qaaday sanad ka hor. Mukhtaar sababta looga qaaday ma la garan karo, aniga ma garan karin Mukhtaar sababta looga qaaday. Markii laga qaaday waxaa ku jiray gabar 3 bilood jirta iyo gabar 3 sana iyo mid 4 sana. Ilmihiisa waxaa laga tuuriyay Taboori sanadka carruurtiisa ma u arag Mukhtaar. Annaga waxaan kaga fiicannahay laba carruur guriga noo joogta, ayaga waaba waxay noqdeen laba hadda isguursatoo kale, maba laha wax kale oo iyaga lagu heliya. Mukhtaar marka maxaa ku dhacay? Mukhtaar waxaa le gabdhahaaga ayaad faraxumaysaa. Waxaa ku qoran meesha markaad iskuulka timaadid gabdhahaaga waad shumaysaa.
Saasaan kaaga shakin. Waa carruurta aniga sida carruurta hooyada joogtay mase carruur 4 jir aniga alaayaxa waxaa tii aan kaloo lagu sameeyey. Dacwadii waa la baaray, gabdhihii waa la baaray, booliiska la geeyey. Booliiskii waxay yidhaahdeen u khildig waa ninkan.
Waa dembi male.
Wax dembi uu leeyahay mala, yani wax uu sameey ma jiraan. Dacwadii way socotay. Maxkamadda markaa joogtay, maxkamaddii waxay soo xukuntay sida booliiska kale, hana u khildig, wax dembi uu leeyahay mala. Tii bay ka dacwoodeen, waxay u direen maxay dhahdeen Regeringsrätten. Regeringsrätten waxay soo go'aamiyeen in ilmaha laga hayo ayadoo ninkan uu khildig u yahay. Taa marka waxay ku tusaysaa xaqdarrada halkan jirta. Annaga runtii, Dalmar, intaan waddankan joogo waxaan islahaa dhacdadan ka hor sharciga waad u simantihiin baa jira, laakiin ma jiro wax sharci la yihahdo, absolutely ma jiro.
Dadkayna daawanayaan waxaad leedahay carruurtiinu khatar bay ku sugan tahay.
Khatar iyo weyn bay ku sugan tahay. Wax xaquuq aad leedahay ama ku difaac isku halaynaysa ma jiraan. Waa inaad isdifaacdaa, because markii ciyaalka laga qaaday waa 13, waa 13 casho maantay. Carruurteeda maaqan waxay ku sugan yihiin, warbixin lagama soo, albaabada laga xirtay iyadoo wax aan lagu haysan. Shalayta ay soo waceen, maxkamaddii ay jebiyeen. Weli maxkamaddu waxay inay 4 wiig haystaan, way jebiyeen. Waxaa la yidhi waa inaad noo imaataa nasta salaasa dambe aad ilmaha la kulmaysa. Maxaa keen inay jebiyaan? Waxay ku jiraan process aysan ka bixi karin, ay marka hore qalad ku soo galeen. Marka qof kasta oo waalida waddankan jooga ama rabaa inuu waalid noqdo, waxaa waajib ku ah inuu ka hortago intaysan arrintaa ka sii fogaan.
Markaa Aamina, maxaa qorshihiinu iminka uu yahay ee aydin ku tala jirtaan? Iminka dowladdii waxa weye maxkamad baad u dacwooteen, niyadiinu aad bay u xun tahay, caruurtiinu way idinka maqan tahay, weliba xayiraad baa laydin saaray, la leeyahay caruurtiina ma arki kartaan, hooyaa tahay. Walow dee iimaankii islaamnimaduna ay meesha ay ku jirto oo qofku uu diin mar haddii iimaan leenahay ay u isdejinayo qofku oo dee ay tahay arrin naxdin leh. Maxaa markaa iminka qorshihiina, dad badan baa ina daawanaya, maxaydun hadda qorshe ku tala jirtaan?
Horta qorshe waxaan ku tala jirnaa inaa horta waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliya meel kastay joogaan yaanay soo dhan aniga sheekadan horta iguma dhicin, qof kale ku dhacday. Waxaan rabaa hooyo kasta sidii lagu soo geli lahaa inay aada u fududahay. Weligii lahay intaan Sweden joogay ismaan lahayn dowlad baa wax kaa soo geli doontaan.
Ilaa caruurtaadii maanta lagaa qaaday.
Ilaa Caruurteeda maanta la qaatay. Taa waxaan ogsoonahay hooyooyin badani saan maanta u hadlayo inaanay afkii aqoonin u hadli karin. Tan maanta markaa raba waxay tahay mudaharaad ba la qaban qaabanaya insha Allah.
Aydun faamiligiinu qaban qaabinaysaan?
Ha, faamiligu maaha.
Iyo dad wadaadaha ayaa ku jira.
Idinka iyo taageerayaashiina.
Anagii taageerayaasheeda ayaa mudaharaad haddii Eebba yidhaahdo wiiga dambe, sida u badantay khamiista dambe mudaharaad dhacaya.
Sax.
Waxaan rabaa wax alliyaala wixii dhiig ku jiro ee weliba Soomaalida ay tahay Oo difaacaya caruurtooda inay igala soo qayb galaan, inay yidhaahdaan ereyadooda, inay ka soo horjeedaan dadkan, inay tusaan inay ka soo horjeedaan waxaanay sameynaya inay xun tahay, inaan nacamta aan garab isqabsano, inay Soomaaliya isu taagnaato, in la ogaado nacamta Soomaalidu inay iscaawin karto.
oo difaacaya carruurtooda.
Haddii maanta anay berri igu dhacdo, walaashay kale ku dhacaysa berri tole.
Idinkoo dhisan oo shaqaysta oo wadanka dadka lagu tilmaami kara Soomaalida dhex galay, afkiisii bartay, maanta ay cadaalad daradaas idinku dhacday, waxaad leedihiin tani waxa weeyaan waa bilowgii baad leedihiin.
Waa bilow. Maxay bilow ahaan weyda? Hooyo masaakiina ka warno, carruur wadanka la soo gasho, aan afkii aqoon, waxba aqoon, berri lagu dhaha ilmahaagu saasuu kugu yidhi, intaba waa laga qaadanaya.
Dalmar, arrintan anigu ilamaha bilow inay tahay, laakiin waxay ku xiran tahay qofkii ku dhacday. Aniga maanta way igu dhacday, yani ma ahin nin aan afka aqoon, ma ahin nin aan sharci aqoon awgeed ayay u soo shacbaxaysaa. Laakiin waxaa jira aan soo ogaaday statistikada ay sameeyeen ee qolooyinka maaragtay carruurta, ilaa iyo 400,000 oo caruura oo wada muslim ah in la qaatay 2010, in la qaatay oo hadba siyaabo kala duwan lagu qaatay, sharci sharci darantaba. Marka arrintaas maaha arrin cusub, laakiin sida iyagu isticmaalayaan waxay tahay inay xaafadda mid ka qaadaan, xaafadda kale mid kale ka soo qaadaan.
Yacni maanta waxay xaafadiini bay ku dhacday, hadhow focuska waa laga jeedinayaa Koonfurta wadanka ay haddana ka dhacaysaa.
Xaafad kale noqonaysaa. Ayay noqonaysaa si aynan annaga isu helin oon dhibaatadii aan wadajir uga noqon oo ay qofba keliya u ahaato bay ugu talagaleen. Documenti caddaynayaan hayaa. Markii kamuunkaad ilmaha iga qaatay gabar Swedish Helena, maxay magaceed? Helena Högström la yihahdo, carruurta u dooda, Waraaqaha qortay baan haya oo ay leedahay markaan soo baaray sababaha dadka islaamka kali looga qaato, waxaa yidhaha waxaa isugu timi bay tiri gabadha xijaabani carruur isu dhasha ma korin karto. Qof kasta ayaa gali kara website-ka Google, Devoran Science Bomb baa la yidhaha articleka. Waad arkaysaa qofka xijaaban inuusan cunug isu dhasha korinayn. Mana ilmaha annaga aan leenahay ay xisaabsanayaan in maaragtay ay dhaqanka iyo diinta ka bedelaan ay xisaabsanayaan. Maanta waxaa kusoo shaabay aniga maxkamadan tagay, laima turjumayn, aniga iyaga waa saas soo horfadhin, laakiin may caawinayso because sharciga xaqaa ma jiro meesha, ima caawinayso. Waxaan wata document iskuulka, document xanaanada cunuga, document inaan ilmahay weli aysan dhibaato sheegan caddaynaysa soo qoreen, naagaha soo qoreen. Mid kalan ka watay inaan ilmahay weli dhibaato sheegan, inay ku nooleen nolol raaxa leh. Intii wax intaas u fiirisa mala. Waxaasan qisada ugu daran waxay tahay oo uga yaabka badan aan la yaabay hadda markay ka soo kaxeeyeen 7 jirka iskuulkiisa oo ay soo aadeen kanyar iskuulkiisa, kanyar bay iska hormariyeen. Waxay yidhahdeen walaalka u sheeg waxaan u taagannahay, ayagoon la hadlin macallimiintii meesha. Kii yaraaba wuxuu isku dayay inuu u sheego waxay kasoo dhaadhiciyeen. Kan yar waa taqaan laba carruur isla eg walaalahaas iska kala dambaysa haabuu ku yidhi. Markii carruurta kaxaysanayay gabadha waxay weydiisay ilmaha haysa maxaad idinku ahaydeen? Waraaqay la soo baxeen ay leeyahay annaga socialkaa nahay, xaggee u socotaa? Marka waalidkii dabadda nagu sugaay aan la hadlayna umay sheegin ilmaha qaadanayaan. Taasa ayaa waxay noqotay wax aad hataa naaye. Markaan u tagnay gabadhi waxay tiri jimca la qaatay, jimco, sabti, axad, isniin umaan tagnay, tiis tagta talaadii baan u tagnay. Waxay tiri carruurtii aaway? Carruurtii waa la qaatay. Maxay tahay waa la qaatay? Waa la qaataan ku yiri, waa carruurta waa socialkaa qaatay. Way yaabtay oo maalintii bay qaateen oo imay sheegin. Bal arrinta noocaas ka war, qofkii ilmaha mas-uulka ahaa ee wuxuu ku leeyahay ilmihii lama dilin, ayagii waxay wataan waa la dilay, waa carruurta ka warhayn.
Inanta 13 jirka maxay u aragtay hadda caruurtoodii walaalahooda ka maqan?
Iskuul ma aado. Shalayto iskuul bay tagtay, ayagaa soo celiyay jeeda, way oynaysay. Maanta sidoo kale wayna soo waceen, anaa iskuulka ka soo qaaday oo way oynaysay. Annaga ruuxayna ma shaqeyn ilaa maalintii jiraan ku qorannahay. Marka waa arrimo aad aad isugu cakiran way runtii, aad bay isugu cakiran tahay.
Markaad eegto, marka laga reebo maxkamadan aad la xidhiidheen, waxaa jirta warbaahinta Sweden inaydun la xidhiidheen. Iyadu maxay idinku jawaabeen?
Wallaahi waa la yaabay tilo. Ugu dambeyn hataa afkaygaa ula tegay, xafiiska ku garaacay. Warbaahin kasta ee Sweden ku taal mail baan u diray, email baan u diray, oo inay arrintaas la yaab kale nagu dhacday aan u baahannahay in dib loo eego. Kan ugu wanaagsan wuxuu ahaa Uppdrag Granskning oo wuxuu ii soo jawaabay enskilda fall. Kan kale jawaabaha xaafadda ayaa saaka ii yimid, wax naga qorqoray. Shay baan u tegey, waxaan ku yidhi hadday gabar isugu dhasha dibadda ku dhacdo waad soo qortaan, arrintan maxay tahay? Maxay u tahay baan ku yidhi enskilda fall marka ajnabiga dhibaato ku dhacdo maxaa ka dhigay enskilda fall? Wuxuu igu jawaab, wuxuu yiri socialka annaga lama hadli karno, maba ka hadli karno totally. Waxay sameeyaan xaq bay uleeyihin, wax walba ay sameeyaan sharcigood kaas u dhigaa, sharci gaar bay leeyihiin, waanan ka hadli karin.
Marka
Tan kale waxaa iga soo jawaabay P3, ninka u sareeya radio P3 baan la xiriiray. Wuxuu igu yiri waa ka xumahay waxa dhacay, waxaan isku dayaa inaan meel yaran ka soo galo aan helo, laakiin way waqti inaan soo galo. Marka waxa weeyaan meediyihiin waa aamusan yahay, dowladdiina sidaas bay dadka u gelaysaa. Adigu cid kuu doodaysa, cid ku hadlaysa midna mala. Hadda ugu dambaysa looyardii waxay ugu tiri yani dacwaddan way dheer tahay, dad badan bay u baahan tahay, qarashku way ugu yaray. Waxaan ku yiri ha ka fikirin wax qarasha, everything ilmihii kusoo baxan waan bixinaya. Marka wixii dhan baa saas ugu waxnay, looyarka iyagaa lacag siinaya, inkastoo looyarka privat iyo aniga ayagaa lacag siinaya wixii dhan. Marka waxay isku ramaanaysaa in sidii ninkan ku Tanzaniyaanka oo kale uu qiil degna u yahay, carruurtiisana ka maqanta.
Marka waxa idinla darisa ah kolleyba dad kale oo Soomaali ah, iyagu walow aanay degmadiina aanay ku badnayn oo ay tahay meel Stockholm xoogaa u jirta, iyagu sideebay u arkaan arrintan meesha ka dhacday?
Wallaahi arrin argagixisaa ay yidhahdeen. Soomaali badan baa ii timiday, Soomaali badan baa wada hadalay. Waxaana ii sheegay Soomaali badan in dhibaatadan ay ku haysto magaalada weli Stockholm deganahay. Ta keliya ta hadda iga warwarsiinaysaa waxay tahay qof keliya ta oo Soomaali ma raba nacamta inuu sheego wixii dhibaato ku dhacday. Taasay iga warwarsiinaysaa. Qof kasta wuxuu leeyahay dhibaatadan aniga ku dhacday waa inaan qarsado, hebelyaanu maqlin.
Haddii dhibaatada lasoo shaac saari lahaa oynu gacanta isqabsan lahayn, dhibaatadan dad badan kumay dhacdeen, hooyooyin iyo aabooyin badan kumay dhacdeen, caruur badanna guryo lagama qaateen.
Yacni markan ay leeyihiin qofku dhibaatada inaan soo bandhiga ma aha, waxa weyaan idinku dad dhisan baa tihiin oo shaqaysta oo isku kalsoon oo yacni og inaad ladinka gardaran yahay.
Aniga waxaa dowladda maanta si looga baahanay ma jiraan, alxamdulilah. Gurigaan deganahay ma ahan kiro, anaa iskale gurigeyga. Mushaar fiican waa qaataa, sidoo kale islaanteeda mushaar fiican bay qaadataa. Yani ani ma garanayo sababtay nagu soo galeen, yani waa in maaha lagaa jabiyin baa la rabaa oo keliya.
Haddaan usoo noqdo Aamina, waxa ay sheegtay in mudaharaad ballaaran ay soo qaban qaabinaysaan. Haddaba Ibrahim, mudaharaadkani sideebaad rabtaan weji nooceeya inuu u dhaco?
Mudaharaadkan waxaan la kaashanay wadaadada oo ka dhiidhinaya waxa Soomaalida kusoo socda, kusoo fool leh oo hadda bilowgu ah. Marka waxaana ka socda xooggiisa abaabulka Rinkeby Tensta, waxaa Soomaalida ku badan tahay inuu mudaharaadka meesha ka bilowdo, halkaas dadka aan basas kaga qaadno ilaa iyo meesha maaragtay ilmaha ku hadda ilmaha qaatay aan tusno inaan anagu dad ku duubannahay, inaan annaga aan u baahnayn in maaragtay nala soo handido, inaan ilmaheenan xor u nahay.
la handado, Marka runtii waxa weeye waalid active ah oo doonaya in caruurtoodii loo soo celiyo. Markaad eegteen dhinacii sharcigana iyo maxkamadiina dhinac baad ka wadaan, dhinac kalena in aydun dadweynihii Soomaalida idinkoo isku duuban aydun meesha tagtaan. Marka mudaharaadku yacni sideeba u dhacaya? Yacni ma waxaa la hor istaagayaa meeshii kamuunka degmada, ma xafiiska iskuulkii laftigiisi baa lagu mudaharaadaya dhibku ka bilaabmay? Waktigeebaad ku tala jirtaan inuu saacadee bilaabmo, ilaa intee in leeg inuu socdo?
Mudaharaadka runtii awoodda ugu weyn waxay saaran tahay meesha laga soo go-aamiyey in la qaato, inkastoo aysan ka marnayn meeshii marka hore laga soo dacweeyey iskuulkii. Meel saa u kala fogna maaha, waa meel soo muuqata. Taas waa muhiim. Bilowgiisana sidaan rajeynaya weli waxbaa naga kala dhiman, laakiin Khamiista soo socota ayay noqonaysaa.
Khamiista ayuu inuu dhici doono mudaharaadku?
Ha, ay u badan tahay.
Subaxii baanu bilaabmi doonaa.
Adigu bacda salaad duhur buu bilaabanaya.
Marka ma la idiin soo ogolaaday, Aamina, oo ma kolley wadankan waxaan ognahay inuu sharci qofku soo qaatay inuu mudaharaado. Ma tagteen markaa xarumaha booliska, ma ka qaadateen ogolaansho?
Booliska waan tagnay, waraaqo fara badan, faraniyo fara badan oo Soomaaliya lagu xareeyey way imanayaan. Haddii ee bilaalaanta nafsi noo haddaanay berri iman waa imanaya, haddaanay maantaba iman. Adareesadii dadka maanta maan la hadal, ilayn laylama soo hadal, laakiin haddaanay maanta iman berri way imanaysaa nacamti.
Marka dadku mudaharaadku degmadu ka dhacayo iyo transportka, sida qofka raba inuu yimaado oo kale, geographical ahaan u sharxa.
Transportka waa iska sahlan yahay. Qofkii awooda ee kaar haysta wuxuu soo raaci karaa Pendeltåget Ulriksdal Sollentuna soo raaci karaa oo toos ilaa meesha u socda. Qofkii aan awoodin inuu kaar haystana bas baa soo istaagi doona meesha Rinkeby Torget, bas weyn baa iman doona meesha iyo baabuur yar fara badan waa imaanaysaa.
Haddaynu ku noqono markaa dhacdadan wiilka yaree 7 jirka ah, in ay sida hadda waalidkii maadaama aad tihiin, aad wiilkiinana og tihiin, yacni ilmihiinii maskaxda ka xadeen ma la odhan karaa?
Haa, maskaxda carruurteeda ka xadeen. Sababta maskaxda uga xadeen baan kuu sheegayaa. Siduu inankaygu intuu u tagay inankay inan yaray walaalayiinoo 5 jira u odhan karaa, "Idris oo u sheeg hooya ina soo dishay, aabbayna dilay," ku dhanaagahan, haddaan waxa loo soo sheego oo maskaxda laga soo xaday aan ahayn oo lagu soo akhriyay?
Ma odhan karaa markaa runtii waad aaminteen dowladda Sweden iyo dadkii caruurtiina hayay, markaa maydun sameynin inaydun ilmihii xoog isaga dhaadhicisaan, mise already ilmihiina isagoo iska dhaadhiciseen ayuu haddana ay ku guuleysteen inay maskaxda ka xadaan?
Arrinta horta Dalmar, intaan waddanka joogay ma filayn in ay dhici doonto in maaragtay si lagu soo galo. Waa iska taqaan carruurta markay yar tahay, daa tiraas biyahaas ma yellow baa haabuu ku leeyahy, waa ledtråd wax la yidhahdaa jira cunug u raaco. Adiga weyn markaad meesha taagan tahay cunug aad wax weydiiso, waxa aad tirahda kugu raacaya. Yani isma lahayn arrin noocaasa lagugu soo geli doona. Waxaan lahaa waxa qaladaas ka dhacay baa lagugu iman doona oo aad samaysay. Haddana cunuga dili lahaana ay tahay inaan dilay, waa ogaan lahaa marka inaan qalad sameeyey. Laakiin anigoo cunugii aan dilin oo eban aanan la hadlin oo waxba dhibaatadaana gaarsiin oo nabad ku kala tagna subaxii hore, Oo habeenkiina leeyahay waa dishay. Macnaha way iska caddahay marka cunugii in la yiri in cunugii la yiri macnaha yani sidaa samey, sidaa samey, sidaa samey.
Runtii barnaamijkeenu wuxuu soo gaadhay guntii iyo gabagabadii. Waxaan rajeynayaa in ay dadweynuhu maanta ay runtii inta aanan ka bixin, dadku halkeebay idinka heli karaan oo telefoonada yani idinka heli karaan dadka doonaya inay mudaharad kasoo qayb qaataan, yay la xiriiri karaan?
Waxay la xiriiri karaan Sheekh Xuseen Faarax Boostaale oo jooga Rinkeby, masaajidka way la xiriiri karaan Rinkeby, wadaadada way ogyihiin. Qofkii u baahan, gaar ahaan aniga telefonkay waa 07373070 049 baa laga soo wici karaa wixii u baahan ama wax weydiin u baahan.
Runtii su-aal naxdin le kolleyba ayaan idin weydiinayaa: haddii aad ku guuldaraysataan carruurtiina inaad dib u heshaan, maxaad u aragtaa noloshiina say noqonaysaa?
Ma sahlan, nolosha way adag tahay, laakiin mar kasta aniga ma ka daalayo inaan ilmahayga soo dhacsado, kama daalayo ilaa iyo meesha ugu dambeysa Yurub laga xukumo, ma istaagayo. Qarash kastana waan ku bixinaya.
Wallahi Dalmar, habeenkumaan seexan ilmaha leeda lagaa qaadanaya. Maadaamaan qof muslinahay oon Ilaahay aaminsanahayna, waxaan aaminsanahay inuu Ilaahay ubadkayga soo celinayo oo Ilaahay gaalada iga heelinayo, maadaamaan wax dhibaataa geysan. Marka markasta Ilaahay waxaan ka barya nacamta ubadkayga inay si dhibaato la'aan kusoo noqdaan.
Guriga way yimaadeen hata kuwa social gurigeena, way la yaabtay, fantastic, yani family fantastic waxaa waaye oo top ah.
Quruxda iyo alaabta.
Ha, waxa si guriga u sharaxay, ilmaha say u kala degan yihiin. Guriga waxaan degannahay lix qola, annagoo afara. Marka way la yaabeen kuwa qaatama, kuwa kale habeenka shaqada lahabaa noo yimid oo fiiriyey. Inkastoo guriga imaan buu, laakiin waxaan ku yiri kusoo wareega guriga siduu yahay.
Walow barnaamij xiise la weeyaan, su-aaluhuna kolba mid baa maskaxda kusoo dhacaysa. Marna ma dareenteen wiilka in uu wado khalada amaba yani marna ma ka shakideen inuu wiilka uu waxyaabaha qaar uu si jacayl uga hadlayo naagta hayso oo kale iyo oo wiilka lasoo bedelayo, marna ma dareenteen?
Waxaan aniga ogahaa wiilkayga waan aqaanaa, waa caruurta waxaa weye active-ka ah oo mar kasta raba inuu maaragtay su-aalo weydiiyo ama meesha baan ku jirin waxyaaba maaragtay uu weydiiyo. Sidoo kale dadka aniga labadan dhexdoona ka faa'iidaystaa. Anigoo maanta dhan meesha joogay wuxuu yidhahdaa guriga la joogo oo aaba qadama ku siiya, may waa dhirsana intuu meesha fadhiisto. Markay hooyada soo gasho, hooyo maanta dhan qada maana cunin, maxaa kuu diidan qada cunta? Aabe ma siin. Markaasaan u yeer kaalibal kuu yimaada, waxaan ku hayay usbaan qada ku siin ha, laakiin yoventaba maama hooyaan sugaaya mogta wax waa iyadu sheegu bedelaa markiiba. Marka tanna waa untii.
Waa mid laakiin natural ah oo caruurtu Inuu bini aadan gurigii waa inuu ilmuhu dareenkiisa muujin karaa, uu mar odhan karaa aabo, yani aabo kuma jecli, xataa mar inuu odhan karo aabo waan ku jecelahay.
Carruurtuna waa saas.
Yani waa mid caruurteen oo dhan, aniguba carruur baan leeyahay. Waxa weeyaan waa qayb ka mid a in dee ubadkii waalidka xiriirka dhex maray. Ugu dambeyntii Aamina, su-aasha dadweynaha ku daawanaya adigoo yani soo gabagabeynaya, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena?
Waxaan kusoo gabagabinayaa inuu sheegayaa qof kastoo Soomaaliya oo dhiig leh oo maanta ila damqanaya inuu garabkayga istaago, oo haddii mudaharaad noqoto uu kasoo qayb galo, uu isa soo dhibo, uu meeshii soo istaago, uu ii muujiyo nacamta inuu ka xun yahay dhibaatada laygu sameeyey.
Isagana wuu ku badbaadaya.
Ibraahim, adiguna?
Ana sidoo kale runtii aabba kasta saas la dardaarmaya inuu maaragtay is odhan adig kuma haysato, qof kale haysataa, aniga haystaa maanta, berrina qof kale ku dhacaysa ama asagaba ku dhacaysa. Waa inuu soo baxaa, isa soo dhibaa 3-4 saacadood waqtigaaga aad siisay oo aad diinta carruurta islaamka ku badbaadisay ama ilmaha ku badbaadisay. Waxaan filaya ajir weyn waad ka helaysaa, adiga waad ku badbaadaysaa noloshaa dambe.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa barnaamijkeena aad nagala soo qayb qaadateen. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, halkan maanta waxaa iigu marti ahaa aabe Ibraahim Cali iyo Aamine Daa-uud oo degan wadankan Sweden, magaalada caasimada ah ee Stockholm, xaafadda loo yaqaana Märsta. Aabbahan iyo hooyadan ayaa waxaa ku yimi arrin runtii waalid kastaaba uu runtii naxdin iyo argagaxay ku tahay. Laba caruur oo yarar oo ay dhaleen oo sabi ah, oo midna 7 jir yahay, midna 5 jir yahay, si xaqdarra ah looga qaatay. Waana hooye iyo aabbo maskaxdooda caadi tahay, shaqaysta, family Soomaaliyeed oo dhaqan, oo runtii afar caruurna isu dhalay, oo runtii ay naxdintaasi ku timi.
Runtiina waxaa runtii dadweyne oo aan runta idiin sheegaynaa inaanay arrinkani uu yahay arrin aad iyo aad u dhib badan, dad badanina aanay ogeyn. Runtiina waa waalid geesinimo mar haddii maanta ay bulshadana usoo bandhigeen dhibaatada soo gaadhay ayaa waxa aan leenahay. Waxa kaloo halkan ay Aamina kusoo gabagabeynaysaa, waxaad telefoon baad ku qortay, telefoonkan muxuu ahaa, Aamina? Waa ka Ibrahim.
Qofkii u baahan information.
Waa 073, qalin iyo buug soo qaata. Waxa weeyaan 073 730 7049. Aan idinku celiyo: 073 730 7049, ama TV SLE anigoo Dalmar abo aad igala soo xidhiiri kartaan. Runtiina daawadayaal, arinkan waalidiinta problemka ka dhaca wadamadan Yurub waa barnaamijkeeni arrimaha bulshada oo khaasa maanta, oo weliba arrin naxdin la oo dhacday oo waalid maanta halkan inoogu yimi si ay dadweynaha uga digaan dhibaatooyinka kusoo foolle. Hooyo rabtaana ma jirto, aaba rabaana ma jirto, sidaa aaba Ibrahim iyo hooyo Aamina ay maanta caruurtoodii u la-yihiin, meel ay ku sugan yihiin loo diiday xataa inay arkeen. Waxaananu leenahay runtii hay-adaha garsoorka wadanka Sweden oo runtii mar walba sheegtay inay yihiin inay dadka u xaqsooraan, inay bini aadamnimada familigana ay si weyn ay u ilaaliyaan oo maskaxdoodu khatar ku iman karto. Iminkana daawadayaal, waxaan u gudbaynaa barnaamij mar hadda kale barnaamijkii aan ka wareystay haweeney ka socota Red Crosska oo aan ka wareystay arrimaha sharciga Soomaalida. Runtiina nasiib wanaag, barnaamijkan markii aanu sii daynay kabacdi, maxkamadda wadankan Sweden waxay soo go-aamisay inay dad badan oo Soomaali ah sharciyadii loo sahli doono inay waalidiinta iyo caruuraha laysu keeno. Hees baana ka dambeysa. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan oon isu soo noqon doono. Röda Korset roll i det här fråga. Och här har jag Anki som jag vill säga välkommen Anki till TV.
Tack.
Anki, du jobbar in Röda Korset. Kan du först presentera för våra kära tittare?
Ja, jag heter Anki Karlsson och jobbar på Svenska Röda Korset. Och jag jobbar just med familjeåterförening.
Anki waxa ay tiri, aniga Anki baa la yidhahdaa, waxaan nahay sarkaalad u shaqeysa in ururka Laanqeyrta Cas iyo under tiden vi ska försöka, jag ska försöka att översätta då och då lite. Vi har många nyinkomna till Sverige och hoppas att de har rätt att förstå vad vi säger också.
Absolut.
Vi vet att du jobbar inom Svenska Röda Korset och mina frågor bland annat idag vi tar upp angående familje, anhöriga, invandring och sådana. Men först och främst kan du beskriva kort, vad gör ni i Röda Korset överhuvudtaget?
Ja, Röda Korsets arbete i Sverige, om man tittar på det internationella arbetet så stödjer vi ju i katastrofinsatser till exempel som vi har sett vid jordbävningen i Haiti och översvämningarna i Pakistan. Men vårt arbete i Sverige är också väldigt omfattande. Och vi jobbar med att lindra den utsatthet som vi ser här i Sverige. Bidra till att människor känner sig delaktiga, får social gemenskap. Och sen har vi ett ganska omfattande flyktingarbete också här i Sverige. Vi jobbar med stöd till asylsökande. Vi jobbar med att efterforska familjer som har splittrats i krig och konflikt. Och vi jobbar också med att underlätta familjeåterförening när det är möjligt.
Anki waxa ay tiri, anagu runtii haddaan Laanqeyrta Casnahay shaqadaydu waa fara badan tahay, dhinacyo fara badan baana nooc bini aadanka aanu ka caawina, sida iminka waxaad ogtihiin aafadii ka dhacday Haiti oo kale bay tidhi, oo dhibaato weyn ay ka dhacday, waxbaanu ururinaa. Sidoo kale annaga waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah sidii waalidiinta iyo caruuraha iyo dadka ehladooda laysugu keeni lahaa. Waana barnaamijka meesha ugu muhiimsan ee aanu soo casuunay maanta in aan bal wax ka weydiiyo. Anki, du sa att ni sysslar med också att hjälpa till att familjeåterförening och sånt.
Ja.
Varför det är viktigt för Röda Korset att den här området?
Ja, just det. Röda Korset över hela världen har ett uppdrag att skydda civila som blir offer i krig och konflikt. Och då är det en rättighet när, ja, som ni vet så är det en vanlig konsekvens just i krig och konflikt att familjer splittras. Och då har man en rättighet att efterforska saknade Anhöriga. Och staterna har också en skyldighet att se till att man kan återförenas när det är möjligt. Och Röda Korset har ett uppdrag att se till att den rättigheten också efterlevs. Och det gör vi även i Sverige, dit människor då tvingas på flykt.
En sista tiderna det har varit lite ändring när det gäller familjeåterförening eller anhöriga invandring i svenska in asylpolitik och familjeåterföreningspolitik. Kan du beskriva vad som har hänt egentligen?
Ja, senaste året så har ju möjligheterna till familjeåterförening väldigt starkt begränsats. Och det har ju drabbat framförallt somaliska familjer. Det som har hänt är att i ungefär för ett år sedan så tolkade Migrationsverket, som ju är den myndighet som beslutar i de här fallen, tolkade några domar från överdomstolen på sånt sätt att man menar att det krävs att man kan styrka sin identitet för att få ett uppehållstillstånd på familjeåterförening. Och det är ett väldigt högt beviskrav. Normalt så kan man styrka sin identitet kanske med ett hemlandspass. Det är inte nödvändigt, man kan göra det med andra handlingar också. Men svenska myndigheter accepterar inte somaliska pass till exempel. Och det gör att just somalier har drabbats väldigt hårt av den här förändringen för att man kan inte få fram den typen av dokument som svenska myndigheter accepterar.
Su-aasha aan weydiiyey waxa ay tahay oo aan idhi bal waxaad nooga warantaa isbedel in uu ku yimi bal waalidiinta iyo caruuraha iyo dadka la isu keeni jiray. Waxa ay tiri muddo iminka sanad laga joogo waxaa dhacday in totally ay timi in xayiraad aada u ballaadhan in ay ku dhacday in dadka dadkooda loo keenayo. Waxaanay sabab uga dhigtay oo ay tiri markii migrationka oo ah hay-adda qaabilsani ay si khaldan qaarkood ay u isticmaaleen inay u turjuntaan sharciga oo ah in qofku is caddeeyo oo uu identitygiisa uu caddeeyo, taas oo runtii ay ku adag tahay bay tiri dadka Soomaalida in ay caddeeyaan. Och då det är så här, det är många, många, många människor som har splittrat familjer, som har splittrat mamma och barnen. De finns någonstans i Afrika. Fadern han är väldigt deprimerad här och tvärtom mor som har splittrat sina barn. I det här läget, vad Röda Korset, vilken roll ni har för att motverka i den här, eller att den ska ändras på någonting? I det här, vad är er roll i dagsläget?
Ja. Man kan först säga så här att vi har ju sett konsekvenserna av det här. Dels så tycker vi att det här alltså rätten till familjeåterförening begränsas allvarligt på grund av det här. Och det gör att det blir väldigt svårt också för människor som har kommit hit att koncentrera sig på språk och arbete och komma in i det här samhället.
De är mycket deprimerade, ja.
Ja, och barn far ju illa där de är också. De som väntar kanske i ett flyktingläger ibland. Eller under, ja, svåra förhållanden i Addis Abeba eller i Nairobi eller till exempel. Så far de ju illa där. Men de som är här har ju väldigt svårt att komma igång med sina liv så länge som de inte vet när eller om de kan återförenas med sina barn till exempel. Men vi har ju också, det finns också ensamma barn som är här som har fått uppehållstillstånd och också har rätt att återförenas med sina föräldrar och syskon. Och de kan ju inte heller göra det i nuläget. Så att det är svårt för både de som väntar och de som är här i Sverige.
Vad kan ni göra, Röda Korset?
Ja, det som vi har försökt under året är ju att stötta en del ärenden, alltså gå in och hjälpa till att driva en del sådana här ärenden. Samtidigt som vi har påtalat att vi ser konsekvenserna, de är väldigt svåra. Lagstiftarna och regeringen måste titta på det här väldigt snabbt och göra någonting åt det här. Migrationsministern har signalerat att man har börjat titta på det. Och det finns också Domar som kan komma från Migrationsöverdomstolen som är högsta instans som kanske kan få en inverkan på det här på något sätt. Men det som är viktigast just nu, det är ju att se till att det händer någonting snabbt, att vi får en lösning, för nu har det här pågått i ett helt år.
Runtii Anki waxa ay tiri arrintani waxay maraysaa imika ama anagu Red Crosska haddaanu nahay runtii awood fara badan uma lihin in aanu arrintan aan wax ka bedelno, laakiin waxa ay tiri wakhtigan xaadirka ah arrintan waa la ogaaday inay tahay arrin aan soconayn, wakhti fara badanna faamiliye fara badan iyo caruuro fara badan kala lumisay. Waxaana ay runtii ay sheegtay oo ay tiri waxaa imika jirta in hay-adda ugu sarreysa garsoorka wadanka oo la yidhaahdo maxkamadda ugu sarreysa inay imika arrintu ay taalo. Haddii markaa maxkamaddu ay soo go-aamiso in arrintan dib loogu noqdo, wax dhici karta inay markaa fursad soo baxdo, laakiin arrintani maxkamad bay taallaa. Det är många som har sagt, jag har träffat många advokat och när man tittar barnens rättigheten, den bryter den här domen, barnens rättighet att återförena sina familjer. Har man tittat, tror du, barnens perspektiv i det här läget? Att man ser till att barnens FN, vad heter den?
Barnkonventionen.
Barnkonventionen, barnstadgar, barnens rätt i samhället. Det är allt lag som man ska fatta, det ska inte bryta barnens rättighet. Har den här lagen eller den här ändringen har kört över barnens rättighet överhuvudtaget?
Det finns flera rättigheter här. Det är den humanitära rätten, det är mänskliga rättigheter, det är barnkonventionen, Europakonventionen och barnkonventionen. I samtliga de konventionerna och den lagstiftningen så finns den här rättigheten ganska tydligt markerad. Och vi menar från Röda Korset att på det här sättet som man gör just nu, då respekterar man inte de rättigheterna. Och det är det som man nu måste titta på. Och ändra lagen om det behövs för att visa respekt för de rättigheterna.
Avslutningsvis, vad skulle du säga de som har drabbat och de här organisationerna, frivilliga organisationen, vad kan man göra tillsammans?
Ja, för det första så vill jag också säga att det är inte bara så att det krävs ett pass för att kunna styrka sin identitet om vi tittar på hur läget är just nu. Utan har man gamla handlingar från före 91 till exempel så kan de ha ett värde. Så att då ska man visa dem om man befinner sig mitt i en sån här process. Men i övrigt så är det ju jätteviktigt att vi alla tillsammans visar vilka konsekvenser det här får. Hur det här påverkar både de som är här och de som väntar. Och berätta det för politiker och lagstiftare så att de förstår allvaret i det här och ser att det här är allvarligt hinder för människors integration i Sverige. Och en allvarlig begränsning av rättigheten att återförenas. Och det är jätteviktigt att vi alla berättar om den situationen och kräver en snabb lösning på det här.
Waxa ay kusoo gabagabaysay oo ahayd su-aashu maxaa guud ahaan la qaban karaa imika, waxa ay tiri waa in dadkan ay dhibaatada ay ku dhacday laftigooda ay muujiyaan oo ay soo bandhigaan iyagoo amaba runtii banaanbaxyo oo kale kusoo bandhigaya amaba si kaleba kusoo bandhigaya. Waa in ay dadkan xanuunku gaaray in sidii loo tusi lahaa in dowladda Sweden iyo dadka siyaasadda ku shuqul leh ay muhiim u tahay bay kusoo gabagabaysay warbixintan oo ay Anki nagala qayb qaadatay oo ku saabsanaa dadka in ehelkooda in loo keenayo. Tack att du vara med i vår sändningsprogram.
Tack.
Och vill du säga något till avslutningsvis?
Jag vill säga att familjeåterförening är oerhört viktigt för människor som kommer till det här landet och jag tycker att vi tillsammans ska kämpa för den rätten.
Hur kan folk kontakta Röda Korset?
Behöver man stöd och hjälp så ska man kontakta närmaste Röda Kors, sin närmaste Röda Korskontor. Men i nuläget så är det väldigt svårt att hjälpa till i de här enskilda ärendena, utan nu får vi jobba på att påverka för att få till en lösning istället.
Brukar myndigheten respektera er synpunkt och
Jag hoppas att de lyssnar på vår synpunkt, ja.
Tack Anki, och jag vill tacka dig att du Gång att du Vara med i det här programmet.
Tack så mycket. Tack, tack. Tack.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa inoogu dhammaaday qeybtii hore ee barnaamijkeenna. Waxaanaynu iminka u gudagelaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkeenna oo aanu kusoo qaadan doono maanta qalinka iyo qoraaga. Sidoo kale halkaasoo uu weriye Muuse uu inoo wareysan doono Maxamed. Barnaamijkeenana waxaad ka daawan kartaan websiteka telefishinka, oo telefishinka websitekiisuna uu yahay www.tvsle.net. Waxaananu idin leenahay dhammaantiinba akhyaaray waan isu soo noqon doonaa. Iminkana waxaan u kala baxaynaa barnaamijkeenii qalinka iyo qoraaga. Sidaa iyo daawasho wacan dhammaantiinba.
Waa nacab jacayl kama nuuxsadey unudu fogaa. Waa nacab jacayl kama nuuxsadey